Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo awood culus kula wareegaysa magaalada Laascaanood, ciidankii ugu badnaa oo heegan la geliyey, taliyaha militariga Somaliland oo amar culus bixiyey, Firdhiye oo ka soo baxsaday magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn? Xogta la helaya hadda, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo taagan, Axmed Madoobe oo abaabul culus ka bilaabay gudaha magaalada Kismaayo, dhaqdhaqaaqyo culus oo gudaha ka jirta, xogtii ugu dambeysay diyaargarowga Villa Jubbaland, abaabulka ay bilowday Itoobiya oo dhabar jebisay Deni qorshihii uu ka lahaa Puntland, xogta xasaasiga ee hadda soo ifbaxaysa, Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe culus oo ay kaga hortegaysa mucaaradka, gaadiid dagaal oo lagu arkay Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale wixii inagu soo kordha kagama marna oo barnaamij wareedkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, waa 3da bisha May, maalinimo Axada. Wararkii ugu dambeeyey haddii markan aynu eegno oo dulmarka aad ku daawateenna, Somaliland ayaa wadda abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku qorsheynayso in mar kale ay kula wareegto deegaanada SSC Khaatumo. Ujeedka ugu weynse waxa uu yahay Somaliland in ay gaaraan magaalada Laascaanood oo abaabul culus ay ugu jiraan sidii mar kale ay u qabsan lahaayeen. Magaaladaasi waxaa ciidanka Somaliland laga soo saaray 25kii Agosto sanadkii 2023kii, xilligaasi oo dagaal waqti badan qaatay, muddo soo jiitamaya, ugu dambeyn looga soo saaray halkaasi. Waxaana wixii ka dambeeyey Agosto 2023kii ay SSC Khaatumo awood kula wareegtay deegaanadeedii, si gaar ah goobihii laga saaray ciidanka Somaliland. Hadda waxay ciidamadu isku hor fadhiyaan deegaanada ee duleedka ka ah Laascaanood, si gaar ah meelo u jira tallaabooyin aada u waaweyn iyo dhowr boqol oo kilomitir oo xogtu ay muujinayso in ay si gaara abaabul markan culus ay ugu jirto Somaliland inay dib ugu laabato. Gurmad ayaa gaaray iyo abaabul ciidan oo xoogan, taliyaha militarigana uu amar culus siiyey Gumays iyo aagga Oog oo masaafo xoogan ama aada u badan u jirta Laascaanood. Halkaasi waa fariisinka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland, waana difaaca ugu horeeya oo ay isku hor fadhiyaan. Dhanka Somaliland hadda waa difaaca ugu horeeya ee ciidankoodu ay joogaan, halka SSC Khaatumo iyana ay tahay difaaca iyana ciidankoodu ay joogaan. Marka laga tago Ceerigaabo oo ay magaalada labada qayb ku kala sugan yihiin labada dhinac, abaabulna ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaa hadda sida kale ay aada u xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan hadda loo qaadayo. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ayaana muujinaya tallaabooyinkani in ay sii xoogana yihiin ama ay dhaqdhaqaaqyadan sii abuurayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana Ciro uu diyaariyey kumanaan askari, tallaabooyin militari ayuu hadda qaadayaa. Qorshaha ugu weyn ee Imaaraadka uu kaga soo laabtay ayaana hadda lagu sheegay inuu yahay qaadista abaabul ciidan oo xooggan iyo dagaallo lagu qaadayo ee SSC Khaatumo. Ciidanka Somaliland ayaana waxaa loo dhaqaajiyey jiidaha hore ee dagaalka. Taliyaha militariga ayaa bixiya amarkii ugu dambeeyey. Ciidanka sirdoonka ayaana waxa ay gudaha Somaliland ka dhex raadinayaan kuwo lagu tilmaamay basaasiin iyo xubno la shaqaynayay dowlado ay Jabuuti iyo dowlado kale oo Turkiga uu qayb ka yihiin ay qayb ka tahay, sida xogaha lagu helay. Waxaana Somaliland madaxtooyadeeda xogta laga helayo hadda ay muujinaysaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaadayo qorshahani, dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa aada u culus oo issoo taraya. Tallaabooyinkan sidoo kale waxa ay aada u caragelisay dhanka maamulka Waqooyi Bari oo ay dowladda Soomaaliya markani doonayso inay u diyaariso gurmad xooggan oo gaaraya.
Firdhiye ayaa ka soo tegay magaalada Laascaanood kadib abaabul culus oo ku socday iyo kacdoon gudaha magaaladaasi uga furmay, kadib markii baqdin xooggan laga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi, aadna loola xooganaa tallaabooyinkaasi in ay qaadi karaan. Sidoo kale waxaa wararku hadda ay sheegayaan in maamulka Waqooyi Bari ay dhaqdhaqaaqyo xooggan wadaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa Waqooyi Bari waxa ay ku taageeraysaa diyaarado dagaal oo Turkigu uu leeyahay, diyaaradahaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey ee Turkida ay Soomaaliya ugu talagaleen. Sidoo kalena waxaa ku jira dowladda Soomaaliya tallaabooyinka hadda ay diyaarisay iyo qorshaha Waqooyi Bari taageerada loogu muujinayo diyaaradihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka. Wafdi culus ayaana loo diray magaalada Laascaanood. Wafdigaasi ayaa waxa ay qeyb ka yihiin dowladda, gaar ahaan wasiirka difaaca, taliyaha xoogga iyo sidoo kale saraakiil culus ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Laascaanood si loo dejiyo xaalka siyaasadeed ee gudaha magaaladaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha gudaha isna uu gaari karo magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaa kacdoon gudaha ah waxaa uga kacsanaa magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay abuurtay xaaladii ugu cusleyd iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Tallaabooyinkan ayaana ka dhigan kuwo hubanti la'aan amni gudaha magaaladaasi ka abuuray. Cabsi xooggan ayaana si guud u jirta oo la xiriirta in tallaabooyinkan ay noqon karaan kuwo baqdinta hadda jirta sii kordhin kara. Sidoo kale waxaa ciidankii ugu badnaa oo uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe uu markaasi u dhaqaaqeen dhanka iyo aagga Oog iyo Guumeys si ay gurmad ugu noqdaan ciidanka SSC Khaatumo ee markaasi daraawiishta ee halkaasi ku sugan. Ciidamadan daraawiishta Waqooyi Bari ee waqtiyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka waday ayaa xogta la helayo waxa ay muujinaysaa in ay tallaabooyin waaweyn u qaadeen soo afjarista qorshe kasta oo ay doonayaan dhinacyadan aadka ay isku hayaan. Waqooyi Barise hadda waxaa ka taagan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, gurmad culus ayuu helayaa. Firdhiye ayaana magaaladaasi isaga soo baxay iyadoo aan la ogeyn xilliga uu ku laaban karo iyo abaabulkan sida uu ku suurtogeli karo, balse xogta aynu helayno ayaa muujinaysa in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey gudaha magaalada Laascaanood hadda ka taagan. Somalilandna duulaan ay ku tahay, dhanka Puntlandna culays laga soo saarayo oo abaabul culus hadda Firdhiye uu ku socdo. Dhinaca kale haddii aynu eegno Jubbaland iyo Axmed Madoobe, markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu bilaabay abaabul culus, iyada oo uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiishii dhanka ammaanka u qaabilsaneyd gudaha magaalada Kismaayo. Barihii koontaroolada ayuu isku shaandhayn ku sameeyey, waxaana xilalkii uu ka qaaday qaar ka mid ah saraakiishii ammaanka ee uu shakiga badan ka qabay Axmed Madoobaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa cabsi xooggan ka muujiyey saraakiisha ammaanka ee gudaha Kismaayo joogta. Sidoo kale ciidankii ammaanka qaabilsanaa ee madaxtooyada Jubbaland ayaa qaarkood laga qaaday, iyada oo ciidamo kale oo daacad u ah oo uusan shaki badan ka qabin Axmed Madoobe uu hadda isku hareereeyey. Ciidamada uu isku gadaamay Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo aad u sii dardargelinaya qorshayaasha aadka u culus ee Axmed Madoobe uu damacsan yahay iyo tallaabooyinka waaweyn ee dhaqdhaqaaqyadaasi loo sameynayo, iyada oo la og yahay tallaabooyin kale ee markaasi hadda la qaadayo iyo qorshihii ugu weynaa macluumaadkan xasaasiga ah ama tallaabooyinkan la qaadayo. Xogta aynu helayno ee si gaara uga soo baxaysa Kismaayo ayaa muujinaysa in Axmed Maxamed Islaan Madoobe hadda uu ku jiro abaabulkii ugu dambeeyey, si la mid ah sida Siciid Deni uu u abaabulayo qorshaha uu ku doonayo inuu kaga hortago Villa Soomaaliya. Sidoo kalena labadii maalin ee ugu dambeysay uu damacsanaa abaabuladaasi, iyada oo Puntland iyo Jubbaland hadda ay ka siman yihiin in la bedelay saraakiishii ammaanka ee madaxtooyooyinka labadaasi maamul, sidoo kalena ay isku gidaameen ciidamo iyaga daacad u ah waa Deni iyo Axmed Madoobe. Sigaarase Kismaayo xaalkeedu ma alfana, waxaana wararku ay sheegayaan inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo lagu diidan yahay Axmed Madoobe.
Dhinaca kale, Puntland haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa dhabarka aadisay Siciid Cabdulaahi Deni kadib qorsho uu usoo bandhigay. Deni ayaa taageero weydiistay dowladda Itoobiya, waxaana xogaha aynu helayno ay muujinayaan in Deni uusan qorshihii uu rabay uusan ka helin dhanka iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka biyo diiday qorsho lasoo bandhigay oo ahaa in Deni uu ka helo taageero. Deni keliya hadda waxa uu taageero ka helayaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana Itoobiya ay u deyrisay oo ay sheegtay in aysan xilligani abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada hadda ay wadaan Puntland aysan qayb ka noqon karin. Waxaana sidoo kale Itoobiya ay horay ugu deyrisay Axmed Madoobaha Jubbaland, taa oo ka dhigtay inay sii xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ee labadan dowladood. Si gaarana dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa waxa ay markaasi ku gacan seereen qorshayaal ay soo bandhigeen Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Siciid Deni ee markaasi Puntland iyo Jubbaland ay ku doonayeen in si gaar ah ay ugu qaadaan tallaabooyin aada u culus, taageerana ay uga helaan labadaasi dal oo ay dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku hayso. Villa Soomaaliya ayaa haysa xiriirka Itoobiya iyo kan Kenya, waxaana ay abuurtay in xilligani aysan taageero buuxda helin Puntland iyo Jubbaland. Qorshihii ugu weynaa ee uu Deni damacsanaa ayaana dhabarjab uu kala soo kulmay, taasi oo ka dhigan xilligani in ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani la xiriira. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa ay dowladda Soomaaliya diyaarisay qorshe ay uga hortagayso mucaaradka Muqdisho. 15-ka Mey mucaaradka ku goodinayay ayay dowladda Soomaaliya markani u bareereysaa in awood military ay uga hortagto. Ciidankii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo sidoo kale tallaabooyin military oo dowladdu ay qaadayso ayaa Muqdisho laga dareemaya. Guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hareeraheeda iyo daafaha magaalada waxaa la geeyey ciidankii ugu badnaa, waxaana awood ay Villa Soomaaliya markani Muqdisho ku xakamaysay, iyada oo mucaaradku aysan jirin tallaabooyin ay qaadayaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaa muujinaya in si deg dega hadda loo qaaday tallaabooyin aada xasaasi u ah, waxaana qorshihii ugu weynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay la xiriireen tallaabooyinkani. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinkan kala duwan ee arrimahan la xiriira, waxay ahaayeen mucaaradku kuwa cabsi badan ka qabay Villa Soomaaliya. Duulaanka hadda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo qorshaha awoodda military ee looga hortegayo ayaa waxa uu yahay mid taagan, iyada oo hadalhayntii 15-ka Mey ee mucaaradku maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Keliya 11 maalin ayaa mucaaradka uga harsan 15-kii Mey oo bishu maanta ay 3 tahay, taasi oo ka dhigan in dowladdu ay aada uga awood sarreyso hadda, qorshaha ay dejisana uu yahay mid ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ku doonayaan abaabulka culus. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana aada loo xakameeyey xubnihii saraakiisha ciidan, taliyayaashii iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnihii hubaysnaa ee mucaaradka oo awoodooda dowladdu ay hoos u dhigtay, taa oo ka dhigan inay xilligani wajahayaan caqabadtii ugu cuslayd iyo tallaabooyin waaweyn oo hadda mucaaradka ka dhanka ah. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii markan aynu eegno, Iiraan ayaa weli ku goodinaysa qorshaheeda inaysan waxba ka bedelin, waxaana ay Bakistan ay markaan ku hungoobeen qorshihii ay ku doonayeen wadahadalsiinta iyo sidoo kale dhexdhexaadinta Mareykanka iyo Iiraan. Xog kasta oo la xiriirtay wadahadalka iyo dhexdhexaadinta labadan dal ayaa soo idlaaday, waxaana rajo kasta oo laga qabay hadda uu noqday mid soo dhammaaday. Bakistan iyo dowlado kale oo Masar ay qayb ka tahay oo ka shaqeynaya arrimahaasi ayaana ugu dambeyn rajabeel iyo natiijo la'aan ka muujiyey qorshihii ay ku wada hadashiinayeen, dhexdhexaadintana ay ugu sameynayeen Mareykanka iyo Iiraan, taasi oo mar kale awood laysku maquunin doono. Iiraan ayaa ku goodisay inay la socoto wax kasta oo Mareykanka Iyo xulafadiisa oo ay Israel ka mid tahay ay damacsan yihiin, balse iyagu ay u diyaar garoobeen ka jawaabista weerar kasta oo lagu soo qaado iyo duulaan kasta oo Iiraan ku soo fool leh inay si toosa uga jawaabayaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.